Waxaa jiray nin taabiciinta ka mid ahaa oo qiimo badan oo la odhan jiray Alfudayl ibnu Ciyaad. Ninkaasi markii hore wuxuu ahaa nin tuug ah oo waxado wax dhaca, qaaticu tariiqna waa ahaayo dadka intuu jidka u galo ayuu dhici jiray. Dumarrada xunxunna saaxiib buu la ahaayo markuu damcu aadi jiray. Safarrada jidka maraa dhibaato weyn bay ka sheegteen. Hawshaasuu ku jira. Habeen buu la ballamay gabadh ay wax ka dhaxeeyeen. Dabeetana waa niskii dambe, aqalkii gabadhu ay degganayd ayuu gidaarkiisii fuulay inuu ka dhaco oo qoftii dumar ahayd ay ballansanaayeen u tagu doonaya. Markuu gidaarkii fuulay laakiin aanu ka degin, ayaa wuxuu maqlay nin daaradda gurigiisa salaatuleyl ku tukanaya oo aayaddan akhrinaya: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah." Nin taaganoo salaatuleyl aayadda akhrinaya ayaa qalbigiisa ku soo dhacay. Markaasuu ka soo degay gidaarkii. "Balaa yaa rabbi, balaa yaa rabbi, qad aana." Haa Ilaahayow, qalbigaygu waa u dhowaaday inaan kuu khushuuco, waxaan xune aan ku jiro inaan ka baxo wakhtigay loo baahnaa waa la joogaa, Ilaahayow. Halkiibuu ka soo noqday. Gabadhii xumaanta dhex mari lahayd umuu tegin, waa soo dhaadhacay, wuu soo socday. Meel markuu marayo wuxuu ku soo baxay oo arkay dad musaafiriin ah oo awr wata oo intay istaageen wada hadlaya. Qaarkood wuxuu leeyahay: "Aynu degno halkeenna, aynu ku furanno, iska degno." Ninkii dhibta badnaa ee Fudayd ahaa jidku ku jiraa ninkaasi, ka baxsan mayno. Waagii xoogaa baa ka dhiman, aan iska degno, waagu markuu barya aan tagno. Waa maqlayaa buuri, anigu halkanaan ku jiraa. Kuwana waxay leeyihiin: "War aynu soconno." Tii hore tanaa iisii raacday buuri, macaasidii hore aan ku socday ee aayaddu iga soo celisay, khaladkan kale aan ku jirayna toobadkeenkayga qayb bay ka ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maalintii baan Ilaahay u soo noqday. Tuugannimo, burcadnimo, sino, xumaan, habeenkii baan go'aan ka qaatay," buu yidhi. Albaabkaa waa soo xidhay buuri Fudayl ibnu Ciyaad. Sidaa awgeed baa ninkaasi waxaa la odhan jiray caabid alxaram. Xaramkii makuu fadhiistay cibaado iyo cilmi. Kitaab tafsiira haddaad kala furto waxaad arkaysaa qaala Fudayl ibnu Ciyaad, waa ku qoran yahay cilmigiisa iyo xadiidtuu warinaya iyo fiqigiisa iyo hadalladiisa xikmadda leh. Tatacajab, aad baad ula yaabaysa. Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo ay saaxiib ahaayeen wuxuu yidhi: "Inna Fudayl ibnu Ciyaad sadaqa Allah." Ninka Fudayl ibnu Ciyaad la yidhaahdo Ilaahay buu run u sheegay, toobadkeen run ah buu Alla u sheegay. Ilaahay subxaanahu faajara alxikmata calaa lisaanih, xikmaddii buu Ilaahay carabkiisa ninkaa raaciyey. Waxa uu sheegayaa waa xikmad cadiima. Mar kale wuxuu leeyahay Cabdullaahi bna Mubaarak: "Maa baqiya calaa dahri alardi cindii afdala min Fudayl ibni Ciyaadin." Wakhtigan hadda la jooga buu yidhi, cid ninkaa ka fadli badan aniga agtaydoo maanta nool garan maayo buu yidhi. Waa ninkii Fudayl ibnu Ciyaad ahaa. Soo ma jeedid? Innagan adduunyadan aynu joogno waxyaabo badan oo mashaakil aynu soo qaabilaya. Ceeb maaha qofku inuu dembaabo, inuu gafo ceeb maaha, inuu khaldamo ceeb maaha. Waa bani aadam, waa nusqaan baa ku jirta, waa gafaya, waa dembaabaya, waa khaldamaya. Laakiin inaad isdabaqaban weydo baa ceeb ah. Inaad ku sii dheganaato xumaantii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka cabsan weydo, taasaa ceeb ah. Nabigaa inoo sheegay: "Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun." Bani aadam oo dhan waa gafaya, sheekh iyo shariif iyo rag iyo dumar iyo dhallinyaro iyo waayeel iyo kulli waa la gafaya, madax iyo manjabo waa la gafaya. Laakiin dadka gafa waxaa u khayr badan kuwa toobadkeenka badan. Ummaddu inay isdaba qabato oo la soo noqdo oo waxaan xumaanta ee guud ahaan ina haysta iyo waxa gaar ahaaneed in laga baxo waa waxa ugu muhiimsan ee qofka muslimka ah laga rabo weeye. Haddii kale waxaynu noqonaynaa dad Ka aamin ah Ilaahay makrigiisa. Ilaahay markuu ku eegood soo noqon weydo, hal mar baa dubaha lagugu dhufanaya. Mar haddii lagugu dhuftana war male. Afa aaminuu makra Allah falaa ya'manuu makra Allaahi ila alqawmu alkhaasiruun. Ilaahay makrigiisii miyay ka aamin noqdeen? Makriga Ilaahay kama aamin noqdo qolo khasaartay mooyaane, waa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan garanaya anigu magaaladan aynu joogno ayaa qolo galab waxay tihi casar intay masaajid noogu timi, qof baa naga tabcaan oo sakaraadahoo dhowr cisho naftu ka bixina, kaalaya, maxaan ku idhahdaa, qur-aan noogu soo akhriya. Waa dareernay, dhowr nin baan nahay, guri baan u tagnay magaalada ku yaalla. Qofkii qol buu jiifaa bannaan oo gogoli u taallo. Dad baa marka la joogo oo waa raggaa uun 40-ka aan weli gaarin. Waa markaasaa soo gala, wadaadadii baa soo gala oo u soo gallayo, qur-aanku akhriya. Wadaadada maxay meesha imanaya? Waana xanuunsan yahay, maskaxdiisa waxna waa joogaan, waxna waa maqan yahay. Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta waxaana incaayi maayo. Afkiisaasi wax kale kama soo baxayaan, Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta unbuu caayay. Waa argagaxnay annagii marka. War Ilaahay ka cabso, war tawxiidka, Ilaahay iyo nebiga iyo rasuulka waxaan inay diinta waa caayi maayo. Markaan la hadalnay, u taag weyne, baan ka dhaqaaqnay. Ganjeelka annagu aan ka bixin buu qayliyey. Waa ku noqonaysaa afkii Ilaahay afuu kala jiidayo soo caadiba maaha. Baa qalna waxaa la geeyey halkaa, qalna halkaa, afkii baa saa loo kala qaaday, naftiina waa ka baxday. Waa ka soo baxnay, afkii baa la kala qaaday. Afkii intee isu jiraa Ilaahay unbaa garanaya. Qofkii arkaa wuu argagaxaya qofka afkiisu. Halkan gaari baa ku dhacay, waa dhexdeera dalcadaas magaalada looga sii baxo kantaroolka shadiisa baa gaari ku dhacay. Halkaanu ka gurmanay muddo dhowr iyo toban sannadood laga jooga hadda. Gaarigii markaanu tagnay waa dhacay, nin buu ku jiifaa, madaxa kaga jiifaa. Dadkii kale waxoogaa dhaadhaawacmay, waxba iska ahaay, ninkaasaa ugu daranoo. Ninkii gaadhiga markuu dhacay markaanu tagnay, waxaan u malaynayaa saacad waa ka yareyd ama waa nusa saac ama waa 40 daqiiqo inta udhexaysa. Dhegihii iyo sankii iyo afkii malaayiin quraanjada cascase dhuuracasada la yidhaahdo basaa u qulqulaysa. Made waa malaayiin, xabada maaha, malaayiin baa qulqulaysa. Markaasaanu gaarigii la qabtay oo caynkanoo waa laga soo dhex saaray, madaxiisii uu ku fadhiyey. Dadkii gaadhiga saarnaa, gaadhigu yirow uu ka yimi, dadkii gaadhiga saarnaa waxay yidhahan, warba ninkan maxaa? Waxay yidhahan, ninkaasi gaadhigaasi markuu yirooba ka soo dhaqaaqay ilaa intuu dhacayay Ilaahay diintii nebigu caayay. Xagna waa ka qayilayay oo afka waa u buuxay, xagna ciddii la hadashay Ilaahay iyo nebigiiyo diinta waxaan ilma caayay. Markiiba maskaxdaa lagu dhuftay oo gaarigii baa lagu fadhiisiiyey, wixii kalena waa dambeeyaan. Marka waxaan leenahay intaynu caafimaadka qabno ee nin walooba aad bad qabto, hadda waad fiican tahay, istoosi si Ilaahay kuu toosiyo. Ummadda nabadgeli, Rabbigaa ku xidhnow, diinta ku xidhnow, khayrka ka shaqee, xumaha iska daa, Ilaahay waa ku wanaajinaya.